Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka CNA. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo doortay maanta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Daney oo amarkiisii ugu horeeyey soo saaray. Daawadayaal, qodobka iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan caawa, hase ahaatee u diyaar garooba. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Baarlamaanka Puntland oo maanta doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sida uu warkan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdinaasir Bambe.
Baarlamaanka Puntland ayaa madaxweynaha maamulkaasi u doortay Siciid Cabdulaahi oo ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii markuu ahaa 1966-dii.
1, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. 2, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66-kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socotaa ee 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Ayaa waxbarashadiisa dugsi dhexe iyo kan sare ku qaatay isla magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda luuqadaha. Wuxuu sidoo kale takhasuskiisa ku soo qaatay dalka Maleysiya ka hor inta uusan ku biirin siyaasadda.
Waxaan halka uga mahadnaqayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore Mudane Cabdixakiim iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland, ciidamo iyo rayidba. Waxaan aad ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ii bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono.
Ayaa Soomaaliya ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid tahay wasiirkii qorsheynta ay dowladda Xasan Sheekh iyo xildhibaan dowladda federaalka sanadkii 2012-kii. Waxaa siyaasad ahaan la sheegay inuu aad ugu dhowaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Xilka la ii dhibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Kugu wallaahi ba.
Waa igu wallaahi. Wasalaam.
Oo aan Soomaaliya ka bixin ayaa waxa uu deegaanada Puntland ka hirgeliyey shirkado ganacsi, waxaana siyaasadda uu ku soo biiray sanadkii labada.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta lagu doortay magaalada Garoowe, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Igare Yaasiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Cilmi Karaash oo maanta ay ku guulaystay doorashadii ka qabsoontay magaalada Garowe ee xarunta u ahaa maamulkaas. Waxaan madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa xasuusinayaa yididiilada bulshada ku nool Puntland, amniga, cadaaladda, sidaa waxaa yidhi Farmaajo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu sidoo kale wuxuu hambalyo iyo bogaadin u diray guddidii doorashada ee ku howlanayd hawshan inta badan maanta ku soo dhammaatay Garowe. Waagare Yaasiin Xaaji, CNA TV.
Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Daney oo amarkiisii ugu horeeyey soo saaray, warkana waxaa noo eegaya Yaasir Cabdulaahi Kaahin.
Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa xanibaad ku soo rogay dhammaan kharashaadka dowladda ee ku kaydsan bangiyada dhexe iyo xisaabaadka dowladda Puntland ay ku leedahay xawaaladaha gaarka loo leeyahay. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne kuna socday wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe dowladda iyo xisaabiyaha guud ee maamul goboleedka Puntland iyo xawaaladaha gaarka loo leeyahay ayaa lagu amray inaan wax kharashaad ah laga saari karin dhammaan akoonada dowladda Puntland laga bilaabo maanta oo Talaada. Waana warqadii u horreysay ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu soo saaro. Yaasir Cabdilaahi Kaahin, telefishinka caalamiga CNA, Nairobi.
Salaadiin iyo waxgaradka beelo ka mida beelaha dega Somaliland oo u mahadceliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warkaasna waxaa noo soo diray wariyaheena Maxamed Andar.
Salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey hadhimo sharafeed uu ku maamuusay, waxayna madaxweynaha Somaliland ku sifeeyeen mid u tafaxaydeen xasilinta nabadgelyada iyo isu soo dhoweynta beelaha Somaliland. Sidoo kale salaadiintan waayeelka, waxgaradkan iyo cuqaashan ka soo jeeda beesha Garxajis waxay madaxweynaha Somaliland u sheegeen inay mar walba garab istaagayaan kana shaqaynayaan horumarka qarannimada Somaliland. Geesta kale, iyagoo Ilaahay uga baryay in madaxweynaha Somaliland uu la garab qabto uuna fududeeyo howlaha qaranka ee uu hayo dhammaanba shacabka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne Muuse, waxaad tahay hortay madaxweyne ummaddan. Wax lagaaga cabanayo iyo waxaasi ma jiraan. Shirkana waxaa la yidhi madasha timaha badh baa madasha lagu xiiraa, badhna minankaa lagu xiiraa. Intii minankaa inoo hadhay intaa way la is odhan doonaa, laakiin maanta madashan waa madal qurux badan, yacni inay abtiyaashaa ku jecel yihiin. Maanta ood marti qaadayna siday u soo buuxiyeen de waad aragtaa. Abtiyaashaha horta marnaba kuma nebca. Warkaa haddii lagugu yidhi taasi waa beeninaynaa.